Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddaba Ukraine waxay weynaysaa murqaweynteedii ka saacidaysay hubka ay kula dagaalamaysay Moscow. Reer galbeedkii ayaa bannaanka uga soo baxay Kiyef iyo magaalooyin fara badan oo dalkaasi ku yaala. Warar dheeraada ayaa, saaxiibayaal, soo baxaya. Putin isha ayuu ka daawanayaa, xafiiskiisa ayuuna kala socdaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhacaya gudaha waddankaasi Ukraine. Barnaamijkeena ayaan, saaxiibayaal, idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrimahaasi la xiriira. Warkii ugu naxdinta badnaa ayaa hadda laga soo wariyay oo laga soo sheegay magaalo ku taala Ukraine. Haddaba magaalada tan maxaa ku habsaday? Maxaa ku dhacay ciidamada Ruushka mise Ukraine yaa wax u geystay? Waa daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Xi Jinping, madaxweynihii Shiinaha, ayaa sidoo kale mar kale loo doortay xilka ama hoggaanka madaxtinimo ee dalkaas. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana soo dhoweeyey guusha doorashada Xi Jinping ee uu mar kale ku hantay hanashada xilka madaxtinimo ee waddankaasi Shiinaha. Xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Reer galbeedka ilaa iyo hadda ma jirto waddan ka soo hadlay ama waddan si dhab ah u dul istaagay guusha uu gaaray Xi Jinping ee uu mar kale ku noqday madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Shiinaha waxa uu ka mid yahay wadamada xulafada la ah Ruushka. Ruushka iyo sidoo kaleba Shiinaha iyo waddanka Iiraan iyo wadamo kale oo xulafo la ah oo wada jira, midnimadoodu waxa ay ka adkaatay wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Joe Biden ayaana hadda meel cad ku soo dhacaya. Daawo, ishaada wax ku arag. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa lasoo warinayaa magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine in saacadihii lasoo dhaafay gantaale ay ku habsadeen. Ciidamada Moscow ayaa gantaalo ku garaacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine oo ay ku jirtaba magaalada la yidhaahdo Odessa. Waxaa gantaaladan inta badan lala bartilmaameedsaday xarumaha tamarta amaba korontada, waxaana ay dhaliyeen khasaarooyin lixaad oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xaaladda Ukraine saacadba ka saacad kala soconaya xafiiskiisa, waxaana u gudbinaya saraakiisha hogaaminaysa ciidamadiisa dagaalka adag kula jira kuwa Ukraine. Waxaa Kremlinka xilli kasta laga soo tabiyaa war dhiilo colaadeed ah oo markaasiba kasoo kordhaya dhinaca iyo Ukraine. Inta ugu badan dagaaladu in ay kordhaan maahine in ay joogsadaan ma jirto, oo micnaha waxaan ula jeedaa dagaaladu waa sii kordhayaan oo cid ka qayb qaadanaysa joojintooda ayaan jirin. Ilaa iyo haddana ay fifaalo dagaalada lagu soo afjarayo ayaan muuqan. Wadamada reer galbeedka badankood waxa ay si weyn u doonayaan inay saacidaan oo ay kaalmeeyaan Ukraine oo ay ka adkaadaan madaxweynaha quwadda leh ee aan laga adkaan karin ee Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xilli kasta waxa uu yahayba nin la loodin karin awoodiisa. Inta badanna waxaa ninka kan awoodiisa xamili waayey wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka oo hadda hub wixii ay hayeen isugu geeya Kiev, sidoo kalena ilaa iyo haddaba kusii daabulaya gudaha magaaladaas hubkii ay kari kareen oo ay awoodeen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isagana sidoo kale waxa uu helayaa xulufo. Iiraan ayaana dhowaan waxa ay siisay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee la yidhaahdo kamikaze. Diyaaradaha ayaana duqeeyey oo markaasiba gantaalo ku dhuftay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Ukraine oo ay ku jirto magaalada caasimada ee Kiev. Inta badan xaaladaha laga soo tabinayo Ukraine waa kuwo aanan sahlanayn, waxaase haatan lagu baaqayaa in colaadda la qaboojiyo oo xiisada la damiyo si ugu dambeyn labada dhinac la isugu soo jiijiido Oo markaasiba heshiis ama wada xaajood loo dhex dhigo. Wixii kusoo kordha duqeymaha lala beegsanayo Ukraine waa daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Ee dhanka kalena aynu abbaarno. Xi Jinping ayaa markii saddexaad noqday hogaamiyaha Shiinaha. Xi Jinping ayaa markii saddexaad noqday hogaamiyaha Shiinaha kadib kulan toddobaad socday oo looga hadlayay xoojinta maamulka xisbiga shuuciga ee haya awoodda dalkaas. Wuxuu ka soo muuqday shirka guddiga xisbiga ee Politburo, oo ah guddiga ugu sareeya ee leh go-aanka dowladda. Xi Jinping wuxuu sheegay in xisbiga shuuciga uu ku guuleystay in uu hirgeliyo bulsho dhexdhexaad ah oo barwaaqo gaartay, islamarkaana uu hadda qaadi doono tallaabooyin wax ku ool ah oo ku aadan in markaasiba la abuuro bulsho hanti wadaag ah oo casri ah. Madaxweynaha kan ee Xi Jinping ayaa waxa uu yahay madaxweyne inta badan ee dunida amaba caalamka laga yaqaan, waxa uuna hogaamiyaa dalkan Shiinaha oo xulufo dhowla ah waddanka Ruushka, oo haatan ciidamadiisu ay dagaalo kula jiraan kuwa Ukraine. Madaxweyne Xi Jinping iyo sidoo kaleba madaxweynaha hogaamiye Ruushka Vladimir Putin ayaa ah laba nin oo saaxiibo ah, aada isugu dhow, islamarkaana xiriir wadaaga. Waxa ayna xilli kasta ka wada sheekaystaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha waddanka Ukraine. Shiinaha waxa uu horey u sheegay inuu ka qayb qaadanayo dagaalka Ukraine ka socda, waxa uuna tibaaxay in uu taageerayo Ruushka si walba oo ay arrintu noqotona laga adkaanayo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka, kuwaas oo haatan xusuuldub ugu jira sidii ay u taageeri lahaayeen waddanka Ukraine oo ay duqeymo ku dul soconayaan. Putin waxa uu fariin culus u diray Xi Jinping kadib markii uu ku guuleystay markii saddexaad hoggaanka dalkaasi Shiinaha. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa u hambaliyeeyay Xi Jinping oo markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha Shiinaha. Vladimir Putin wuxuu sheegay in uu ku rajo weyn yahay sidii mar kale loo sii xoojin lahaa xiriirka weyn ee kala dhexeeya Shiinaha, sida laga soo xigtay aqalka Kremlinka. Labada nin ee saaxiibada ah ayaa ku kulmay shirkii iskaashiga ee ka dhacay dalka Kazakhstan, halkaas oo ay ka wada sheekeysteen amaba halkaas oo ay uga wada hadleen arrimo amaba ajandayaal kala gedisan. Waxaana kulankii halkaasi ku dhex maray looga hadlay sidoo kale xiriirka weyn oo u dhexeeya labadan dal iyo dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha waddanka Ukraine, oo haatan guulo wax ku ool ay ciidamadiisu kasoo hoyeen. Bishii Febraayo ayay uunbay ahayd markii Shiinaha iyo Ruushka ay ku dhawaaqeen xiriirkooda saaxiibtinimo, maalmo uun ka hor inta uusan Ruushka ku duulin gudaha waddanka Ukraine 24-kii Februari ee sanadkan. Wixii xogay iyo macluumaada ay dhaafsiisan arrimahaas kusoo kordha barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka daalacan doontaan barnaamijyadeena xiga. Soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan bareerka. Daawadee saaxiib, tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.